10-kii Oktoobar, maalin muruga badan, maalintii madoobaydoo meydku daahadsanaa. Imisaa caruuraho waayay aabbahood, imisaa caruuraho waayay hooyadood. Shicib masaakiina ruuxii gumahadayo, adduunyadu waayaa meel la joogimaa, aakhiray xisaabu taala midaas ogo. Qaraxa Soobe inta ku dhimatay weli waa xasuusannahay. Ilaahay inta dhaawacna ha caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Kolley maalin noogu murugo badan ma jirin maalinta Soobe qarax ka dhacay.
Ma jiraan wax qoyskaaga dad qoyskaaga ka tirsan oo saameyn ku yeeshay qaraxa?
Haa, wiil ani hooyadeed dhashaa ku dhintay qaraxi Soobe.
Wiilkaasi cunug yar, wiil yar muu ahaa mise wiil weyn?
Wallaahi ani da'deedoo kaloo ahaa.
Dadkii dad badanaa qarax ku dhintay, wiilkiina meydkiisa ma hesheen?
Maya, meedkiisa xatee maana helin. Dad badan oo la waayay, sida wiil dariskeena aroos markii aroos jimcadii ka baxay toddobada uu ku dhintay, asina meedkiisa lama helin.
Imise maalinaa raadinayseen inaad heshaan?
Wallaahi muddaa raadina, laakiin markii dambe waa iska quusana, waayo qaraxii inuu ku dhintaa aa go'aansana.